Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa waxa uu inagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV ee magaalada Muqdisho. Sheeko iyo isxog waraysi kadib, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo culumta diiniga ah ka haysta shahaadada PhD da ayaa iiga waramay xanuunka sida weyn faraha ba'an uga haya caalamka ee coronavirus. Su-aalo muhiim ah oo aada uga dhex guuxayay ummadda Soomaaliyeed ayuu sheekhu fursad ii siiyey inaan wax ka weydiiyo. Cudurka coronavirus waxuu ka yimid Jina asal ahaan, ma la dhihi karaa waa ciqaab Alle ka timid maadaama ay Jina ciqaabeen muslimiinta halkaa ku sugan? Waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee aan hordhigay Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, waxauna ku jawaabay.
Cudurkan horta, viruskan corona, sida la ogsoon yahayba waa sax, wuxuu ka soo bilowday waddankan China. Waddankan Chinana sida la ogsoon yahay wuxuu dhibaato ba'an uu ku hayaa dadka muslimiinta ah oo maaragtay runtii dhibaatooyin aan la qiyaasi karin uu ku sameeyey, oo isugu jira dil iyo xabsi iyo jirdil iyo in qaarkood xataa uu maaragtay daakiradoodii iyo xasuustoodii uu ka dhaqay oo uu ka mayray, oo qaarkood markii waraysi laga qaaday ay leeyihiin: "Waxaan garan weynay xataa caruurteenni markay naga hor yimaadeen waan ka oqon weynay dadka kale," oo maaragta cirbado uu ku duray daakiradoodii masaxayo oo yani ka masaxayo wax walba oo xasuusa. Marka dhibkaas horta waxaa weeye waa jawaab ka mid ah jawaabaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixinayo. Maxaa yeelay iska dhaaf qof muslim ah oo xadka intaas la eg loo ciqaabo, laakiin nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo sheegay haweeney in loo ciqaabay oo naar ay ku gashay mukulaal ay guri ku xirtay oo ay ku xabistay oo wax maaragtaahay cabitaan ah iyo wax cuntaa iyadoon siinaynin ilaa sidii mukulaashii ay ku dhimatay. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: "Dakhalat imra'atun annaara fii hira." Haweeney ayaa waxay naar u gashay mukulaal. Waxaa jiray markii dowladdii Sayidina Cumar bn Alkhadaab uu hogaaminayey sanadkii 18-kii taariikha hijrigu markuu ahaa, waxaa dhulka Shaam ka dilaacay cudur la yidhaaho daacuun. Marka cudurka daacuunka ah waxaa ku dhintay ilaa 25,000 oo muslimiin ah oo heer Shaam u badnaa ayaa ku geeriyooday. Waxaa mar lamida sidaas oo kale 69-kii dowladdii uu hogaaminayey Cabdullaahi bnu Zubayr iyo markii Cabdilmelik bin Marwan dagaaladu ay socdeen oo jabhaddii Cabdilmelik bin Marwan markaa uu hogaaminayey iyo Cabdullahi bnu Zubayr ay dagaalamayeen, iyagana waxaa dilaacay cudur kale oo isagana daacuun ayaa dilaacay. Kaasaa ka darnaa daacuunkii hore. Daacuunkan labaad waxaa loogu magac daray daacuunuljaarif. Kii hore dowladdii Sayid Cumar dhacana daacuun Camwaas ayaa la dhihi jiray. Daacuunkan labaadee marka daacuunuljaarif isagaa darnaa inta uu maaragtahay dhibaato uu geystay. Maxaa yeelay sida taariikhyahanadu ay sheegayaan oo Dahabi iyo Ibnu Kathiir, labada sheekhoo ugu waaweyn oo culimmada taariikhda qora, ay isku waafaqeen, hal maalin keligii waxaa dhimanayay 70,000 oo qof. Daacuunka 69-kii dilaacay 70,000 oo qofa maalin walba everyday dhimanayay. Marka markaan idhaaho coronaviruskan wax ka daran ayaa soo maray dunida oo daacuunuljaarif uu ka mid yahay. Tusaale ahaan Anas binu Maalik oo khaadimkii nabiga ahaa sala Allahu caleyh wasalam, 80 caruur ah oo isagu uu dhalay ayaa uga geeriyooday 69-kii daacuunkii jaarif ee dhacay. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam saxaabigaa wuxuu ugu duceeyey maal badan, owlaad fara badan iyo janno ayuu ugu duceeyey. Marka owlaaddiisa aad u badnayd, ilaa 100 caruurhuu dhalay, 80 waxay uga dhinteen daacuunuljaarif, 80 caruur oo Anas bin Maalik uu dhalay daacuunkii 69-ka dhacay. Marka way jireen xanuunada noocaas oo kale wax lamid.
Sheekha oo ka warramayay salaanta loogu magac daray salaanta corona, islaamku waxa uu ka qabo iyo in loo baahan yahay in qunuudka masaajidda la badiyo, waxa uu yidhi.
Salaamta horta islaamka laba qaybood ayaa islaamka uu jideeyey. Midna waa mid afka ah oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, dadku afka ay iska salaamaan, oo salaamtaasoo ka kooban duco iyo nabadgelyo iyo qofka maaragtahay barako loogu duceeyo. Tan labaadna waxaa weeye waa salaanta musaafaxada iyo gacangelinta, in maaragta laisgacangeliyo. Haddii marka xanuunkii wax jira uu yahay oo magaaladii ama wadankii uu soo galay, dhakhaatiirtuna ay xaqiijiyeen in salaanta uu ku faafayo, dee markaas waa inaan laissalaamin oo la qaato loona hogaansamo Dhakhaatiirta taladooda afka laysku salaamo, laakiin lug in laysku salaamo ama garab laysku salaamo waxaase sooma aroorin, waa anshaxumo ama dhaqan gaalo wey. Qofka muslimka ahi waa inuu qofka afka uu ka salaamo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi yidhaaho. Daruura hadday timaado oo cudurkan la xaqiijiyey inuu taabashadii uu ku faafayana, waa inuu salaamta islaamka afka uu ku gaabsado, laakiin lug iyo garab waxaasi waa dhaqan gaalo, in laysku salaamo lama ogola. Waxa weye horta qunuudka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qunuud raatib iyo qunuud naazila. Labadaas ayaa islaamku qunuudka u qeybiyey. Qunuudka raatibka ahi waa qunuudka salaada subxiga ragcada labaad lagu qunuudo. Kaasi waa raatib oo waa joogto, ama musiiba ha timaado ama musiiba yaysan imanin, mar walbaba yani waa mashruuc in maaragtahay salaada subxiga ragcada labaad lagu qunuudo, calaa madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo asxaab badan ee ka mida ay ku tageen. Qunuudka labaadna waxaa la yidhaha qunuutu naazila. Qunuutu naazila marka islaamku wuxuu u jideeyey abaaruhu markay dhacaan, cudurrada noocan oo kalea markay faafaan, in qunuudka la badiyo. Islaamku wuu jideeyey, nabiguna wuu ka dardaarmay sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Wa ficlanna nabigu wuu sameeyey in badan oo mar abaaro ay dhaceen, mar asxaab laga laayey oo geeridu ay badatay, wuu sameeyey nabigu sala allahu alay wasalam qunuudkan. Marka waanu dardaarmaynaa in qunuudka a'immada masaajiddu ay badiyaan, maxaa yeelay waa qeyb ka mida magangelka Ilaahay la magangelayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carara. Marka mar walbaba qofka xagga Ilaahay u carara ayaa guulaysanaya mar walbaba. Marka dabaylaha iyo qabowga uu nabigu amray sala allahu aleyh wasalam in maaragta guryaha lagu tukado, in aadaanka lagu daro, waxaad mooddaa cudurkanna inuu ka daran yahay dabaylihii xilligaas jiray ama maaragtahay qabowgii uu nabigu dhahayey muadinku ha yidhaaho alaa salluu fii rixaalikum, cudurkana ka daran. Marka haddii cudurkii la xaqiijiyo waa lagu dari karaa aadaanka, guryihiina ku tukada.
Gabagabadii, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waxa uu ummadda kula dardaarmay inay Rabbi tala saartaan oo ay badiyaan akhriska Qur-aanka iyo ducooyinka uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ku ducaysan jiray.
Waxa weeye Cabdifataaxow, ducada horta aniga aan farayo waxaa ugu muhiimsan ducadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku ducaysan jiray cuduradan oo kale marka ay yimaadaan, iyo mar walbaba uu nabigu sala allahu caleyh wasalam uu magan geli jiray. Ducadaas oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo, ducadaasi waxay ahayd: allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa sayi alasqaam. Taasoo markii af Soomaali loo bedelo ay tahay: Ilaahu waxaan kaa magan gelahayaa xanuunka baraska iyo juudaamka iyo waalida iyo cudur walba oo xun ee bini aadamka ku dhaca ayaan kaa magan gelayaa, ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu dhihi jiray. Marka ducadaas ayaan dardaarmi in mar walbaba maaragta lagu ducaysto. Waxaa kaloo sidaas oo kale aan dardaarmi in suurat alfaatixa 7 maraad, 7 goor uu qofku maaragtaahay isaguna isku aqriyo, owlaadda aan maaragta xifdisanayna iyo ahalka aan xifdisanayn iyagana lagu aqriyo oo guryaha lagu aqriyo suurat alfaatixa. Maxaa yeele xadiiskii Abi Saciid Alkhudri wuxuu tilmaamahayay nin boqor oo xanuunsanaya in saxaabiga iyo saxaabo la socotay ay faatixada ay ku aqriyeen. Weliba shuraaxulxadiis qaybo ka mida waxay qorayaan 7 faatixa inuu ahaa saxaabigaasi waxa uu aqriyey. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku yidhi: wamaa adraaka annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey faatixadu in dadka lagu tufo? Marka faatixadaasna iyadana ha la aqriyo, qur-aankana aad ha loo akhristo, ducadana ha la badiyo.